Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, amaa bacd. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xadiidka 42aad oo ka mid ah duruustii tixanaha ahayd ee axaadiidta nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka 40aad, 42aad, waxa uu ku saabsan yahay oo uu tilmaamaya cafiga iyo cafinta Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu iska cafinayo, raxmadda iyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala weynideeda iyo ballaarnideeda. Waxaa kaloo xadiidka tusinayaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa nicmooyin badan oo ugu galladaystay. Can Anasin waxaa laga wariyey, radia Allahu, Allaha ka raadli noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay ayaanu maqlay: qaala Allahu, Alla wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye, yabna Aadam, yabna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga maa dacawtanii, inta aad ii baryayso, oo wa rajawtanii, aad i rajaynayso, rajo iyo aad iga qabto ood iga leedahay, ghafartu, waan dhaafayaa, laka adiga waxaan kuu dhaafayaa, calaa maa shay kaana ahaaday, minka adiga xaggaada ka ahaaday, wixii adiga xaggaaga ka ahaaday oo dunuub iyo macaasi ah waan kuu dhaafaya inta aad i baryayso ood i rajaynayso. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walaa ubaalii, uma aabbayeelayo dunuubtaas, ha yaraato ha weynaato, waxay doonta ha ahaato, walaa ubaalii bidunuubik, dunuubtaadana uma aabbayeelayo. Yabna Aadam, ina Aadanow, low balaqat, hadday gaarto, dunuubaka, dunuubtaada, dunuubuka, dunuubtaada hadday gaarto, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda hadday gaarto, humma istakfartanii, dembi dhaafna aad i weydiisatood iga dalabto, ghafartu lak, waan kuu dhaafayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Cafwigiisa, deeqdiisa, raxmaddiisa, naxariistiisa waa muuqataa. Ya bna Aadam, ina Aadanow, innaka adiga low aataytanii, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, haddaad ii imaado ood iila imaado, bighuraabi alardi, ardada muggeed wax ku dhow, khataayaa, oo gafaf ah, humma laqiitanii, aad ila kulanto ood soo geeriyoto, tii Rabbi kugu imaado, laa tushriku, xaal aadna wadaajinaynin, bi, aniga aadan ila wadaajinaynin, shay-an, waxba, shay nakira fii siyaaqi nafyi tacum, adoona waxba ila wadaajinaynin, ayankan wuxuu doona ha ahaado, adoon waxba ila wadaajinaynin aad ila kulanto, la aataytuka, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala xadiis qudsigiisa, waxaan kuula imaanayaa bighuraabihaa, ardada muggeed, makfiratan, oo dembi dhaaf ah. Haa, qofkii ku dhinta towxiid saafi ah oo dhab ah oo shuruudiisii oofsaday, qofkii ku dhinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oola imaanayaa ardada muggeed oo makfiro iyo dembi dhaaf ah. Magarad naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, adigiyoo soo dembaabay oo intaasoo khalad iyo gafaf ah galay, haddii Ilaahay aad la kulanto adagoo keligii waxidahayo, haddana naxariistiisa iyo fadligiisa haddana wuu kuu dhaafaya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun, waa xadiid, xasanun, oo wanaagsan, saxiixun, oo saxiix ah. Kadalika sidaasoo kaleeto Sheekh Albani fii saxiixi aljaamic asagana wuu ku tasxiixiyey xadiidka. Xadiidkan marka wuxuu ka muuqato oo uuna tusaya addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaladka hadduu ka dhaco oy haddana baryaan oy rajaynayaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafayo.
Inuu Ilahay subxana wa tacaala u dembi dhaafay. Maa dacawtanii wa rajawtanii. Intaa waxay waafaqsan tahay oy la macno tahay qowluhu subxaanahu wa tacaala: man yacmal suu'an aw yadlim nafsah huma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima. Xadiidku jumladaas aayaddaasay waafaqsan tahay oy la mid tahay. Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman qofkii yacmal camal fala suu'an xumaan, aw mase yadlim dulmiyo nafsahu naftiisa dulmiyo, huma yastakfir illaah allah dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha allah ayuu helayaa ghafuuran mid dhaafid badan inuu yahay, raxiiman oo naxariis badan. In badan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu xiriiriyey istikfaarta towba ayuu la xiriiriyey: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu. Istikfaartu marka waxaa la rabaa mid afka baarkiisa ah ma inaysan noqonin. Istikfaar shuruudeedii oofsatay oo mataqaanaaye saddexdii shardi oo istikfaarta looga baahnaa iyo dembi dhaafka qofka markuu la yimaanayo waa in laga helo shuruuddii ayada ahayd. Oo maxay ahayd? Haddaan isxasuusinno, waxa weeye shuruuddaas: aliqlaacu can almacsiya, macsiyada iyo dunuubta qofka uu ku jiro inuu ka fuqo, waannadam calaa maa faat, wixii tegey inuu ka qoomamoodo oo uu ka shallayo. Shardiga saddexaad, waalcasm calaa anlaa yacuuda, inuusan u laabanaynin inuu go'aansado. Haddii xaq aadami uu yahayna inuu weydiisto ee taxallul, inuu weydiisto cafwi, inuu weydiisto intii suuragal ah. Sidaas ayaa marka waxaa la istikfaarta shuruudaas martay ayuu midda laga hadlahayo middaa weeye. Dembigiina waan ku jiraa, astakfirullahna waan wadi, isma qabanayso, isma qabanayso. Markaa weye markii istikfaartaada ay yeelanayso fadligan iyo qiimahan iyo cafwigan iyo karamkan aad ku helayso wey. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ya bna aadam, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, hadday gaarto samada daruuraheeda. Canaaga waxaa la yihahdaa asaxaab waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa canaanka maa canna ay dahara, wixii muuqdo markaad kor fiiriso, madaxaada kor aad u qaaddo, waxa korkaada ka muuqanayana waa la yihahdaa. Dunuubtaada hadday intaa gaarto, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waa u dhaafayaa addoonkayga haddii dembi dhaaf uu i weydiisto. Huma istakfartanii ghafartu lak. Intaa iyo fawaa'id kaloo ka badanba xadiidku wuu xambaarsan yahay, oo waxaa ka mid ah ducadu min asbaabi almakfira inay ka mid tahay, fawaa'idda xadiidkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ana alistikfaara min asbaabi almakfira, haddana altawxiidu min asbaabi almakfira, waxyaabaha la iskugu dembi dhaaf ayuu towxiidka ka mid yahay. Qofkii ila kulmuu yidhi nabiga Allah subxaana wa tacaala isagoona ii shariig yeelaynin, la ataytuka bighuraabiha makfira. Soo marti towxiidkiisii baa loogu dhaafay. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanayna altaxdiir min ashirk, shirkiga in la iskaga degayo. Sicatu makfirati illaahi subxaanahu wa tacaala way ku caddahay, wayna ka muuqataa xadiidka. Intaa iyo inka badan ayuu xadiidku xambaarsan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.